Jimco kariim, subax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in nabad iyo caafimaad aad ku soo toosteen meel kastoo aad joogtaan. 1dii bishaan aan ku jirno Agost 2024, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika waxay sheegeen in howlgalkii ATMIS ee Soomaaliya loo bedeli doono AUSSOM marka la gaaro January 2025. Ciidamo cusub ayaa kusoo biiri doona dabcan, oo ay ka mid tahay Masar oo soo dalbatay iyo Jabuuti. Ciidamada horey u joogay Soomaaliya oo ka kala socday Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa dabcan iyagana quudareynaya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Waxaa sidoo kale Midowga Afrika ay codsadeen in ciidan booliis ah loo soo diro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ammaanka faraha kasii baxaya ay u xasiliyaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, maadaama lacag tiro badan ay ku baxayso ciidamadaas oo dhaqaalahooda horay ay u bixinayeen ururka Midowga Yurub, lacag ka badan 1.6 bilyan oo yuuro ayaa lagu qiyaasayaa 2007dii ilaa iyo 2022dii oo keliya inay kaga baxday Midowga Yurub amniga Soomaaliya. Haddaba maadaama lacagtaas tirada badan ay meesha ku baxayso, ciidanka Afrikaanka ah ee Midowga Afrika ka socdana ay ku guuldaraysteen inay nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka howlgalayeen, su-aashu waxay tahay, miyaan la gaarin xilligii la casumi lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo ka yimaada Puntland iyo Somaliland? Waa mare Puntland oo 26 sano jirsatay waxay leedahay ciidamo booliis oo ammaankeeda suga oo ku filan goobaheeda dowladda iyo xarumaha iyo magaalooyinka ku filan. Somaliland oo 35 sano shaqaynaysan sidaasoo kale waxay leedahay ciidamo booliis. Marka halkii la keeni lahaa booliis wadamada ajnabiga ka yimaada, miyaysan habbooneyn in wiilal Soomaaliyeed la keeno, lagu casuumo Muqdisho oo ay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, Villa Soomaaliya, Stadium Muqdisho iyo waddooyinka muhiimka ah sida waddada Afgooye, Balcad iyo meelaha kale istaraatiijiga ah ee ammaanka bulshada iyo dadweynaha muhiimka u ah, kadibna ay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, oo markaas ay noqdaan wiilal Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliya qayb ka mid ah oo dhibaato ay ka jirto usoo gurmaday oo xoreynaya? Dabcan lacagtaa tirada badan ee caalamku bixinayana in ka yar ayaa ku bixi lahayd. Lacagtaasna waxay dib ugu laaban lahayd isla deegaanadaas oo markaa dib u dhis iyo maaragtaa iyo nolosha dadka wax looga qaban lahaa. Haddaba miyaan la gaarin, maadaama ciidanka Midowga Afrika ay wax badan keeni waayeen, maadaama 17 sano kadib ay caalamku kusii adag tahay inay dhaqaalo kusii bixiyaan ammaanka Soomaaliya, miyaan la gaarin inay Soomaalidu markaan ciidan gudaheeda ay samaysato oo la casuumo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo ay ka howlgalaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Dabcan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku noolna way isfahmayaan, af Soomaaliya ku wada hadlayaan, waana dad maarata isku dhaqan iyo maarata ah oo ixtiraamaya rab dabcan dhaqanka dadkaas ixtiraamaya. Marka miyaan la gaarin xilligii la casuumi lahaa ciidamadaas?